Dugsiga hoose dhexe sare ee Amjad ayaa maanta xaflad qalinjabin ah waxay hoolka hoteelka Guryasamo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir u qabteen dufcaddii lixaad oo ka qalin bedelata dugsiga. Waxaana ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta ah culimaa udiin, qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, madaxda qaar ka mid a jaamacadaha, mas-uuliyiin ka socday midowda dugsiyada gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan. Waxaana si isku mid a goobta uga hadlay qaar ka mid a marti sharafka iyo xafladda qaybta ka ahayd.
Dadka muslimiinta siday ugu baahan yihiin cilmiga diiniga ah ayay waxay uga baahan yihiin cilmiga maadiga ah. Limaada? Hadda waa ogtihiin, noloshu waxay waa ku xiran tahay cilmiga maadiga. Maanta hadda wasaa'isha aan isticmaalayno, haddii aan diyaarad raacayno, haddii aan yani baabuur raacayno, ama telefoonada ama korontada ama waxyaabaha teknolojiyada aan isticmaalayno, maxaa keenay? Cilmigaa keenay. Waana wax maanta hadda noloshayna u ah daruuri oo aan laga maarmi karin. Midda labaad, waa ogtihiin caalamkan hadda aan joogno waxaa ku noolaa kara oo keliya awood qofkii leh, dowladdii leh quwa iqtisaadiya ama quwa caskariya ayaa ku noolaa karta. Waa aragteen dowladaha aan awoodda lahayn dhibaatada iyo dulliga maanta ay ku jiraan, waa aragteen. Marka yacni ninkii aan maanta lahayn diyaarada dagaal ama gujisyo ama gantaalo qaaradaha iskaga gudba, maanta dulliga ku noolaana caalamkan aad arkaysiin. Ninkii aan lahayn quwo iqtisaadiya oo weyn ama awood dhaqaalo weyn, dulliga ku noolaanayo. Maxaa looga bixi karaa taas? Marka taas waxaa looga bixi karaa in aqoonta la hormariyo.
Maanta waxaa la haystaa jaanisyo fara badan, dad kula talihaayo, takhasuska aad door leed cid kaala talihayso, jaamacadda haddaad fiigeeda iska bixi weysa jaamacada ku kafaalo qaadayo, intaba waa helaysaa, oo laga yaabo inaan la helin fursadaas waqtiyadii hore. Jaanisyo waaweyna maanta haysataan, aad uga faa'iidaysan kartaan waqtigiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan dib dhigina oo laba shay oo dilaa ah horumarka bini aadamka la dagaalamo aa meel iska dhigtaan. Labadadaas labada waxaa la yidhaha tuugada waqtiga, la yidhaha tuugada waqtiga ama tuugada ujeedooyinka la leeyahay in la gaaro. Labadaas waxaa waaye waxa la yidhaha taswiif, sawfa acmal, waan samayn doonaa iyo waan yeeli doonaa, dibdheg fara badan. Iyo midda labaad oo ah waxa la yidhaha mustaxiil, in aaminsan tahay waxaas ma gaari kartid ama heerkaas ma noqon kartid, heerkaas ma gaari kartid. Labaduba waa laba cudur oo dilaa ah horumarka qofka iyo.
Waxaa halkan usoo istaagay wax kale maahan, inaan ardada walaalaheenna ama wiilasheenna ama gabdhaheenna inaan la qaybsanno farxadda howl weyn oo micno leh ay qabteen. Waa ka warqabtiin waddankan xaaladdu ku jiro, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo tacliim ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ardaygii marka iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, intii isku dayay shahaadadii dugsiga sare oo khatartaa ogeedeen lagu diyaarinayo usoo dhabar adeegay, dhaqaale ahaan laga yaaba inuusan awoodin, in hooyo canjeero dubta ay ka bixinaysa laga yaabo, dowlad iyo hay-ado kaleba aysan ku caawinin. Ardayga marka sidaa usoo dadaalay ee ku guuleystay imtixaankii dowladda intuu galo ku baasay ee hadafka soo gaaray, ardaygaas waxa uu mudan yahay meeshaan laguma soo koobi karo, laakiin waan bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waan u duceynaynaa, waxaana kula talinaynaa insha Allahu tacaala una rajaynaynaa in meeshaan.
Waxaan ognahay ardayda maanta xafladooda ay tahay imtixaanka ay galeen in uusan qaadin macallinkii u dhigaayay, inuusan qaadin maamulihiisii, inuusan qaadin waalidkii iyo qof kale uu aqoon u leeyahay. Mas-uuliyaddii maamulka iyo macallimiinta way guteen xaqiiqdii. Buugga muqararka ahaa daraf iyo dacal labadiisa jaldi inta u dhexaysa in la dhigo oo ardayga la fahamsiiyo ayay ahayd, wayna guteen. Ardaydiina way ka soo baxeen dowrkoodii iyo kaalintoodii oo imtixaan qaran ay galeen, way tartameen, tartankiina way ku guulaysteen. Ammaantaas waxaa iskale maamulka iyo macallimiinta, sababtoo ah waxay Soomaalidu tidhaahdaa culimmada waxay jecel yihiin tuftaadii waa la aqbalay oo ducadaadii waa la aqbalay. Macallinka maamulkana waxay jecel yihiin ardaydiini way guulaysteen oo tartankii ay galeen meel fiicanay ka gaareen. Marka taa waxay ku tusaysaa dadaalkii la geliyey ee ardayda guulaysatay oo imtixaankii qaranka ku guulaystay, wayna mudan yihiin in loo dabaaldego oo farxadda lala wadaago.
Waxaan ognahay dugsiga Amjad waa dugsi ku abtirsada mu'asasooyin waaweyn oo diimeed ku abtirsada oo la yaqaano raadkooda, la yaqaano meesha ay ka soo jeedaan. Waxaan hubnaa marka ardada maanta nasiib u yeelata inay iskuul ka dhigtaan inay dhinac kasta ka dhisan yihiin, shaki kuma jiro. Maamulaha Amjad Iyo maamula ku-xigeennada iyo shaqaalaha dugsiga iyo macallimiinta waan u hambalyaynaynaa maanta inay halkan joogaan dufcadii lixaad. Waxaan rajaynaynaa inay dufcooyin badanna ay soo saari doonaan.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladda qalin bedelashada ah, annaga oo idinkugu nimid inaan idiin hambalyayno, idin dhiirigelino, farxaddana aan idinla qaybsano, annagoo og marxaladda adag iyo xaaladda aad ka soo gudubteen iyo juhdiga iyo wakhtiga aad soo bixiseen iyo dhabar adeega aad muujiseen. Waxaan idin leenahay marka hore hambalyo. Waxaan rajaynaynaa cilmigiina inuu Ilaahay ka dhigo mid anfaca waalidiintiina iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, idinka naftiinana anfaca.
Anigoo matalaya waaxda waxbarashada sare ee gobolka Banaadir, waxaan idinkugu hambalyaynayaa in iskuulka Amjad aa ugu talagalna deeq waxbarasho aan idin siin doono, insha Allah, xafiiskana oo idiin furan yahay inaad waxbarashadiinna hore aad u sii wadataan. Waana mahadsantihiin. Maanta hadal badan ma jiro, waa dabaaldegiina, waa farxaddiina. Marka mar walba waxay leenahay hambalyo.
Macalinimo iyo askarinimo waxaa la yidhaahdaa laguma taajiro, laakiin waxaa lagu helaa magac iyo maamuusaa lagu helaa. Aniga maanta intaanoo arday inay magaceyga taqaano ay macalin i leedahay, intaasaa waxay ii tahay sharaf iyo qiimo ay ii tahay. Aad iyo aad aa idinkugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee dugsiga Amjad, Ustaad Cabdi Geedi, iyadoo sidoo kale goobta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda dhammaysatay barashada kombiyuutarka.
Marka koowaad iyo marka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo idil ay u sugnaatay. Alxamdu lilaah, Ilaahay noo suuro geliyey in aan si nabad ah aan ku bilaabanno waxbarashadeynii, haddana xafladdii si nabada ay ku bilaabato, haddana si nabada ay nagu soo gabagabowdo. Alxamdu lilaah. Marka labaad waxaan u mahad celihaynaa, aan u hambalyahaynaa, aan mar walba aan bogaadihaynaa dadka marti sharafka ah dhammaan ee nagala soo qayb galay xafladda ee nagu taageeray imaashahooda iyo xuduurkooda iyo hadalkooda iyo hambalyadooda iyo dhiirigelintooda. Ugu horeeyo wasiirkeyna, Wasiir Axmed Dhiblaawe Casir Washington, kheyr badan Allah siiyo, iyo dhammaan marti sharafka kale oo nala joogto. Mahadsantihiin 100%, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatulmutaxaabuuna filaah, magaalada Muqdisho.
Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadalka taagnayne, waa geed harweyn oo qalqigu ku hiranayaye. Aabbahoo halgamayo naftiya huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo kaga horraysaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiro inay tahay ayaan helay aqbaartee.